Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada kanaalkeenii, maxaa la dhahaa, Xaasiyo Hooyo. Maanta waxaa ayaantan dhibaato weyn aan videoyaasha iga haystay iyo anagoo iska xanuunsaneyn, soo raali iga noqda hadda waxba soo duwi waaye. Nafta nolosha maalin meel bay kuu tuurtaa. So maanta videoyaasha video waxaa inoo soo gelinaya insha Allah oo nadiifinta guri nadiifinta ah. Ay si gabdho badanaa ka helay marka why not? Hay marka ayaantan waa taa iska xanuunsaneen, marka guriga iska hagaajinaa. Videoga ayaan dhaweedaan soo duubay hadda wiigii horeetan, haddana waa soo xanuunsanna, waa soo dhacnay hirib hargab iyo waxaas iyo calool xanuun iyo adduunya. Subxaan Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Qolka jiifka hadda iska hagaajinayaa, dhulka ayaantan ma aan iska dhaqin. Allahu akbar, qolka wiilashii yarka hadda soo galnay. Okay, ciyaalka qolkooda qof kasta waa yaqaanaa, soo maaha? So maxaa la dhahaa, ii sheegeen. Anyway, ayaantan maadaama aanan xanuunsanayn, haddana fasaxyo waxaas lagu jiray, mataqaanaa, guriga hooshiisa gadaala iiga dhacday, so waa ka gaarsiinayaa. Mar dhowna spring clean aan soo gelinaya. Hadda waxaan rabaa inaan idinla qaybsado bahalkan oo brushkan yarka ah, suuf waaye. Suufkan Aldigan kasoo gatay, okay. Biyo yar aad ku buufinaysaa. Ilmo qofkii haysta wuu yaqaanaa, ilmaha waxay jecel darbiga inay wax ku qoraan. Waa goomo camal, biya ku qoynaysaa, finish. Wuu tirtirayaa qalinka oo darbiga iyo mataqaanaa oo iyo miisaska ciyaalka qorqoraan, maaragtay, wuu tirtirayaa. Ciyaalka marka boring qabto waxaa waaye qalinka darbiyada la dhacaan, soo maha? Hadda kuweyga alxamdulilah way ka weynaadeen, laakiin mataqaanaa sometimes ya waa iska dhici kartaa marka marmarka qaarkood, soo maha? Marka waa kaasaa qalin iyo mataqaanaa haddii derbiga mataqaanaa wasaq kaa gaadhay iyo mataqaanaa goomo camal waaye camal, yani waxaa loo dhinaca waxaa ka helaysa xafiisyada alaabtooda. Aldiga marmarka qaarkood way keenaan xafiisyada alaabtoodaba loogu talagalay qalimaanta i kaa gaaraan wala ya maasha Allah. Bal haddii Aldi idiin dhow yihiin fiirfiiriya haddaa heli kartaan. Waa sbuunyo oo baakada ku jira buluug ah. Baakada hadda mahaye, waan tuuray. Marka ay keenaan marmarka qaarkood aniga kantaalaan soo gataa, so haddaama ilmo aan qabo, you never know, soo maaha? Anyway, Yusuf yara meeshaas madaxiis kasoo muuqdo, maasha Allah. Aabihiisa ugeey, waxaan dhahay iga dhaqaajiyay aday asiga banaanka xoogaa kusoo cayaara, saan guriga xoogaa isaga hagaajiyay. So asi aabihiis way israaceen, banaankay aadeen. Inta iga maqan yihiin aan rabo hadda inaan ka faa'iidaysto oo wiilasha iyo ciyaalka aan ka duceysto, qolkooda u hagaajiyo ya maadaama hadda adiga ilmahayga hadda waa 11 jira ugu weyn, 11 iyo 10 iyo 8 jir ay yihiin. So normally horta gurigooda inay qolalkooda ayaga inay iska hagaajiyaan ay tahay, laakiin saan idiin sheega, nafta waa kaa nolosha waa kaa daba imaanaysaa mar unba adiga mataqaanaa howsha kaa dib kaaga dhacaysaa. So waa inaad ayaga inaa caawiyo waa qasab. So bac yaraan wataa hadaaye, bacda waa idinka iloobay, hadhow waa idin sheegi doonaa, laakiin gasac yarka aan wato bacdaasa xataa marmarka qaarkooda aan gashtaa saadan u ordin oo guriga mataqaana maanta dhan aadan wax u raraadinin. Daasadaas yarta oo baaldigaas yarta igu wada jiraan, bacda yartana waa isaga ritaa qashimada iyo waxaasi maaragta isaga guraa oo mataqaana markaas aan rabo inaan guriga tuuro. Hal mar aan qolka waxaan jeclahay inaan hal mar aan galo oo hal mar aan kasoo baxo. Ma jecli inaan ku noqnoqdo, aan kasoo tago, qol kala tago, qol kala tago, qol kala tago, howsha markaa ka dhamaanayso. So hal mar qol gal, kasoo bax, kabacdi kan kale u noqo, u tag. Gabadheedii yarta ah qolkeeda waaye hadda waxay jirtaa 11 jir waaye. Hadda waqtigii waxay soo gashay teenage-ka, maalin kasta bakeeriya la qaadaa, qolkaa looga soo tagaa. Sheekadaana hadda ii bilowday, marka hadda sheekadaan rabaa inaan ka gooyo. Marka insha Allah ilmaha mataqaana waa inaan isla qabnaa umalaynaya ilmaha yaryarka oo teenage-ka inay bakeeriyaasha saxuunta iyo qolalkooda u qaataan. However, marka insha Allah videoyaal kaleetana waa inoo soo duubay aan rabo mataqaana inaan idiin soo geliyo. Bal saasa isaga kala faa'iidaysanayna haddii Ilaahay idmo. Maxaa la dhahaa, ii sheegana haddii ayaama i weydaanna waxa waaye adduunyo un weye, moogtahay, waa la iska xanuunsanaya, ilmaa la qabaa ama ilmiyaa xanuunsanaya, adna waa qaadaysaa, subxaana Allah. Marka qolkeeda hadda ka hagaajinoyaa, Caaisha la dhahaa gabadheyda. Marka qolkeeda hadda ka hagaajinoyaa. So qolkeeda saa marka u hagaajiyo waxaan dhahaa from now on adigaa qolkaaga hagaagsanaya. So subaxiina sariirta iska gogasho.
Wallahi waxaa la yiri, maxaan lahaa, ii sheegeen waana abuuridaa ka horeysa gowdhe. Waa try garaya iyadina washa wiilasha dhib male. Wiilasha wallahi markaan dhaho haye qolkiin habeenka ordaya aada soo sameeya, iyada waxa waaye xoogaa way cagjidaa, laakiin dhib male, waqtigeeday ku jirtaa, waqtigeeday ku jirtaa, saa maaha. Hadda fadhigaan iska soo galay, waa ujeedaan yani inuu guriga maalin walba perfect ahayn. Subxaan Allah, aniga ma jecli guri hagaajis hool ma jecli, laakiin waxaan jeclahay resultiga marka aad guriga hagaajisid oo gurigaaga nadiifa aad soo dhex fadhiisatid. Ah, I love it so much, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala hana siiyo energy aan ku hagaajino guryaheena. Balse haddana abay waxa waaye guriga yacni anaga hool fududan u haysanaa, laakiin maaha because waaba naloo dira shaqadeenii waaye. Haddana abaa guri nadiif ah yacni malaa'igta, guri wasaqa malaa'igta ma soo gasho. Guryaha wasaqda shayaadiinta ku badan, shayaadiinta waxay jecel yihiin wasaqda iyo kudaafada jecel yihiin, soo maaha? So wallahi markaan guriga hagaajinaya intaasaan ku fikiraanaa bal malaa'igta kuusoo gasho.
Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana videogan yaraa idiin soo duubay, bal ka faa'iidaysta.
Yeah, maanta waxaan rabay inaan tuso maadaama aan haddaay gurigaan hagaajinayay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, waxaan rabay inaan tuso caagadan aan isticmaalo oo mataqaana qolalka u qaato. Haddaa heli kartaan soo gata please. Waxaa waaye mataqaana, waxaa waaye wax kastaan u baahana inta iigu jirtaa, okay? Wax kastaan u baahana halkaana iigu jirtaa. Marka maxaa la dhahaa, ii sheegeen maro, sorry, meeshaas waxaa saliid karkaraysaa, waxaas labadaas meel iigaga dhacday. Khayr insha Allah. Marka waxaa waaye mataqaanaa had boqol markaa galaysid, mataqaanaa waxaa kaa dhimnaan karo, ii sheegeen, spraya kaa dhinaan karo, waxbaa kaa dhinaan karo. Yani qol guriga markaa hagaajin, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, waqtiga qaadanaysaa. Marka kan keliya waxaan isticmaalaa qolalkayga jiifka iyo inta kaleeto aan musqusha ka ahayn. Inta kaleeto geedkana cardiogana u qaataa, okay? Waxaa marka maxaa iigu jiro, wax yaraa rabaa inaan idinka faa'iideeyo. Kan waxaa ku jira mataqaanaa recycle-kana waa jeclahay wax in recycle lagu sameeyo. Kan catara iigu jiri jiray, maxaa la biif baaftan oo carafta badana iigu jirta, way iga dhamaatay, okay? Way iga dhamaatay. Gudihiis maxaan ku shubtay? Baking powder, no, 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 not baking powder, astaghfirullah, vinegarka cadka ah, okay, qalka cadka ah iyo aan xoogaa ku shubay ilaa intaanoo kale qalcadan ku shubay, biyaan ku shubay ilaa intaanoo kaleeto, iyo xoogaa yaroo shaambada alaabta lagu dhaqdo, okay? Marka miisaska iyo meelaha aan rabo inaan mataqaanaa aan biifbaafta uga baahanahay ayaan ku buufiyaa, iyo xataa sometimes dariishadaha iyo haddaan u baahanahay, mafahant? Dariishada gaar waxaan u qabaa bahal alaab lagu dhaqo oo gaar ah, laakiin kan mataqaana wax yar markaan arko oo mataqaana iga gaargaarto, kan aan ku dhaqaa, okay? Marka intana maxaa iigu jirto? Inta suufafkaana iigu jiro, okay? Waa ujeedaan xoogaa discoloration ku dhacay, dhib ma laha. Suufkan waxa waaye sida waxa waaye goomaha oo kaleeto, okay? Goomo oo kaleeto waaye. Ciyaalka yarkaana, ciyaalkayga waxay qabaan deskiga oo waxay ku qortaan homeworka. Marka homeworka deskiga ee wax ku qorqortaan aa loo hadday lacala yani ciyaalka waa iska taqaanaa, sometimes boring markay qabato miiskay wax ku muswarayaan, mogtahay? Marka geedkan kan waxa wuxuu tirtiraa qalinka miiska iyo derbiga, qalinka ciyaalkaaga ee ilaa afkii been kareeb ay mataqaanaa ku qorqoraan, sorry, af Soomaaliga ugu adkaad, ay ku qorqoraan maaragtay. Marka aa lagu tirtiraa, okay? Maxaa kale inta iigu jiro insha Allah? Kan waxa waaye just maro yar oo kuwa dhulka lagu tirtiro. Dhulka markaan dusty waxaas ku arka dhulka markin aanan rabo inaan xaaqo maalintaas, maalinta la xaaqay aysan ahayn, iyo mataqaanaa maalinta oo mataqaanaa la tirtiray aysan ahayn, dustiga saas uga qaad qaadaa kuwan. Marka waa ayagoo badan musqusha iigu jiraan, soo marba xabad iyo laba le iska soo qaataa, waayo alaabta inaan isku culisay aan diidaya. Okay, dhaladan yaraa iigu jirto. Dhaladan maxaa iigu jiro? Geedka oo dhagaha lagu nadiifiyo, okay? Waxaan ugu talagalay marka dariishada oo kaleeto, qolkayga jifka ama dariishada aan galayo kaleeto, meelaha yaryarka oo mataqaanaa waxyaabaha yaryarka gaaro gudaha, markino saas uga soo saaraa. Marka ma rabo markaan guriga hagaajina inaan sii cararo oon soo cararo, okay? Toothbrushkan wuu cusub yahay, midaa isticmaala maaha, just intuuna igu jiraa qolalka musqusha iyo midna musqusha ii taala, musqusheeda mutuneelo waaye. Marka Mutuneelaha dhexuu leeyahay, dhexdaas ma arkino wasaq gasho aan kaga dhaqaa. Laakiin waxaa waaye kan oo mataqaanaa qololka jiifka keliya aan ugu talagalay, special dariishada. Markaa furti ma arkino, wuxuu leeyahay jiidan yar aan meeshaas wasaq aad u gashaa aa ku nadiifin kartaa. So gacantaan jeclaa inaan iiga aan ku haysto. Okay, inta waxaa iigu jirto baking powder aa iigu jiro. Okay, haddii oo aan arko wasaq aan rabo inaan gooyo oo mataqaanaa aan rabo si fiican inaan u gooyo, kanaan ku buufiyaa, kanaan ku buufiyaa. Baking powderka xoogaa yar ku dara, cadaygaan u qaataan ku rugaa, jik jik jik, isla markaa ku gooyaa, maasha Allah. Inta maxaa iigu jira? Newspaper. Newspaperka waxaa waaye joornaalada, waan bedelaa every now and then. Joornaalkan waxaa waaye dariishadaha markay qoyan yihiin ama marka dariishadaha aan dhaqaayo iyo meesha muraayad leh, meesha muraayad leh ani kana isticmaalaa. Muraayadan waa ku buufinaya geedka daawada loogu talagalay ku buufinaya, ama daawada loogu talagalay aan samaystaa, ama kanaan sameeyaa. Kii adi markaas aan hayo waa ku tirtiraa. Ani newspaperkan ba jeclaa inaan isticmaalo. Okay, meeshaas iigu jiro paper towelkan waxa waaye marka kan badanaa waxaan isticmaalaa marka dariishadaha ay qoyan yihiin, maaragtay, dariishadaha ilaan winterka kaleeto dariishadaha ay aad u qoyan yihiin, kana isaga tirtiraa. Marka waa haysta, yani waxa alle waxa u baahanayo igu jira. Waxa igu jiro brushka oo mataqaana aan rabo haddaa wax rabo inaan ku ruga igu jiro. Waxa igu jiro polishka kan sameynaya dariishadaha iyo muraayadaha haddaa dhaqdi, kan polishka ku sameynayaa. Maxaa la dhahaa, different hand towelskan, ma fahantay? Kan waxaa loogu talagalay dustiga, ma fahantay? Alaabta ma waa ugu qoran yahay, Jarmalka ku qoran. Okay, focus, yeah, Staub. Okay, Staubtuch waay, mogtahay. Marka waxaa loogu talagalay dustiga sariirteeda korkeeda iyo komadiinada dustiga markay leeyihiin. Okay, kanna waxaa ku qoran, waaba dukaanka kasoo gatay iyagoo sad ah, mogtahay, exactly wax walba ku qoran yihiin oo loogu talagalay. Focus, focus, ma ujeedaan? Glass, anyway, glass ku qoran. I don't know why uu focus garaysan layahay. Kana sidoo kale kulli ma rabo inaan wada furfuro. Okay, kana waxa waaye leatherka umaleynaa or kan leatherka miya? Yeah, anyway, markaan guri kasoo dhamaado aan rabo inaan wixii dhan aan soo sameeyan ka dhamaado, I have Febreze-kan yaraan jeclaa inaan kusoo buufiyo. Okay, Febreze adi aad samaysan kartidna waa jiraa. Haddaa jeceshiin inaan idiin sheegay recipe oo Febreze-tan aad kaga kaaftoomaysaan sideedoo kale, laakiin u carfaayo, waa idiin soo sheegaya. Please iisoo sheega haddaa rabtaan beef bafta. Aniga unsiga saas kuma ihi, waa jeclahay unsiga, laakiin mataqaana saas kuma ihi. Okay, odaygayga saas uma jecla, ilmahana ma jecla, saas uma jecla. So reerka wixii isku raacaan le waayo. Okay, intaasaa iigu jirta. Marka ani waxaan rabaa inaan idiin sheego, khiyaarta wanaagsan, alaabteedaan isaga ceshta meesha. Waxaan rab waxaan gabdhaheen macaanta waxaan idin rabaa inaan sheego, abaayo, wax saan oo kaleeto haddaa heli kartaan kaadhigan, mafahamtay, alaabtiina ku guran kartaan qolalka jiifka. Ma u baahnidiin markaa gashin inaad qolalka ku carcarartaan, ma baahnidiin, ma fahantay? Wix walba aa hayst u baahanta meeshaana kugu jiraa, ma fahantay? So isla markii yacni qolka hal maraa gale, hal maraa kasoo baxaysa. Ani awal waxaan ahaan jiray geedka intaan haysanin kahor waxaan ahaan jiray, alla waxaa iga dhiman, qolka jikada tag soo qaad, alla kana iga dhaman, haddana bax. Yacni timeka waqtiga dhan uu kaa qaadaya. Imagine inta waqti aad u baahan tahay oo aad ku dhameyn karta intaad sii cararaysa oo soo cararaysid, mogtahay? Marka just a tips waaye, tip waaye. Marka haddaad ka hesheen tipkan, yani ila qaybsada, qaata. Xataa baaldi yar haddaa haysatid, qasab maaha inaad geedkan oo kale haysatid. Baaldi yar haddaa haysatid waa ku guran kartaa alaabtaada ya. Inta keliya waxaa ka maqan geedka oo mataqaana oo weyn oo dustiga lagu sameeyo, laakiin kana haystaa. I don't need the big one, this one is enough. Kana igu filan, ma u baahnay kuwa waaweyn. Kana waxaa waaye markaa darishada muraayad dhan aad dhaqdid waa ku polish garaynaysaa, ma fahanteen? Polishaa ku qoran inaad ku nuunuurisid ya. Okay then, intaasaa raba inaan idinla qaybsado.
Maxaa la haddaa su-aal rabtaan, haddaa rabtaa Febrezan sida loo sameeyo aad jeceshay inaad ogaataan oo laakiin aad u baahnayn inaad soo gadataan. Horta caagadahan Biif Baafta, please ha tuurina, ha tuurina, meelna ha ku tuurina, haysta. Mid hadda idinka dhamaato saa idinka waxaad doontaan ugu samaysataan. Fiira, hadda kan waa ii yaala, laba xaba ii yaala, waa haystaa mid kale. Kulli yani guriga aan ku samaystaa. Hadda waxaan joojinayaa inaan alaabtan oo mataqaana kiimikada badan aan soo gadanin aan rabaa. So that's why aan mataqaanaa ii sheegeen u reebtaa si recycle-na waa mogtahay. So Febreztan haddaad kan oo kaleeto qabtaan, Biif Baaftan oo kaleeto, anaa idin sheegayo mid oo lamid ah oo carfinaysa guriga oo maasha Allah ka dhigayso. Caagadan caagadeeda kaleeto musqusha iigu jirta. Febreztan hadda kahor aan soo gatay, so waxaan rabaa inaan dhameysto, aan isticmaalo, aan dhameeyo, ana mar dambe ku noqon inaan soo iibsado, insha Allah. Okay, I hope inaad ka hesheen videogan, inaad enjoy garaysaan, inaad mataqaanaa ishan wax ka faa'iideen. Yeah. Geedka diifka xataa iigu jira sometimes hargab markuu ihaayo yaa iska isticmaalaa. Kheyr, alxamdulilah. Wuxuu kuu deeqaya gasho adiga waxaa jeceshahay oo mataqaana aad isticmaaltid gasho. Okay, hadi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.